Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan aadka loo soo agaasimay ee ahayd caleemasaarka xafladda suldaanka guud ee beelaha Jibraacin, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, ayaa waxaa ka soo qayb galay badi madax dhaqameed ka kala socday dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro hore iyo wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba munaasabadani ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a madax dhaqameedka gandaha dhaqanka ee beelaha Jibraacin, waxaanu ka waramay xulashada suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale.
Waxaan nahay guurtidii soo caleema saartay oo 21 ah oo u fadhiday muddo ayaan ayaanteeda. Dabeed markay axadhay, ay dhawalba ka rogtay, ee reerka maaragtay ay taataabatay, ay tutuujisay, waxay iska soo saareen reerku Jibraacin amba Jibriil Siciid, ninba siduu u yaqaano, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale ayay u soo cimaamadnay oon soo caleema saarnay oon guddoonsiinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Carfaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Waxaan kugu wareejiyey Suldaan Cabdinuur inaad iga guddoonto, salaadiintana guddoontiiso.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay, waxaanay Alle uga baryeen Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale inuu ku asturo xilkaasi weyne loo igmaday.
Hadalkii waxaan leeyahay, Suldaan Cabdinuur, ku xidhnow diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka mar kasta. Salaadiintana maanta salaadiintii waayo aragga ahayd ee kaaga soo horraysay la tasho, cuqaasha la tasho, ummadda la tasho, talada badi, go'aan degdega iska ilaali, yacnii Ilaahay tala saaro. Waxaad garan weydana xagga diinta Islaamka u carar.
Gobollada bariga, Sool, Sanaag, Burco, gobollada bariga waad haysataa kalsoonideedii. Beesha Jibraacin waannu idinla doorannay, waannu idinla caleema saarnay, waannu idinkula caana shubnay.
Mar hadduu Suldaan Dhawal dee uu qaatay suldaankii guud, annaguna waana la qaadanay haddaan nahay gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheerba, intaba waanu qaadanay, waana naga guddoonnay. Suldaankana waxaan leenahay mood, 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 suldaan.
Anuu laba kelmadoodun baan kuodhanaya. Dhaga adeeg ogow. Marka la leeya dhaga adogow, wax walba ha u kicin. Dhuuntaana ogowo, waxaad marinaysaa waxaad hubsatay ha noqoto. Suldaan, halkaana ogow. Idinka maxaa laga rabaa reerka oo kale? Dee inaad la shaqaysaan.
Leeyahay suldaankana, suldaan, si walba lagula dardaarmay, annagu waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kuu dhib yareeyo, inuu Ilaahay kuu sikhiro ummaddaas.
Oo waxaanu u soo jarmaadaynay suldaanka Jibraaciin oo nagu farxad ah oo aad iyo aad aanu u soo dhoweynayno haddaanu nahay Ayuub Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Suldaanka waxaan leenahay mood, mood, mood. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa maanta lagu igmaday ee aad qabatay, Allah ha kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay Cabdinuur, waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow. Dulqaadka iyo samirka lagu bartaa caaqilnimada.
Waxaan xaggan ku soo dhowaynayaa Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale. Waxaan leeyahay abtigay, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu ku soo biiro macnaha dhaqanka.
Dadka soo doortay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale waan idinka guddoonnay. Taasi waa qodob. Xilka Allah kuu fududeeyo, xilka Allah kuu fududeeyo.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo weliba wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Weeyaan Suldaan Cabdinuur iyo caaqilka iyo intii la shaqaynaysaba, arrimuhu waxay u baahan yihiin dulqaad iyo in laga tago wax badan ood gar u leedahay aad ka tagto. Waxaan ugu ducaynayaa Allaha xilka kuu fududeeyo.
Marka ugu horreysa waxaan ammaanayaa oon aad u ammaanayaa guddidii beesha Jibraacin ee iska soo xushay suldaanka ee intay fadhiisatay go'aankaa gaadhay. Taa horta waan ku hambalyaynayaa.
Ahay marka hore.
Suldaan, Ilaahay hawshaa kuu dhab yareeyo. Waa suldaan dhalinyaro ah. Waxaan kugu ducaynayaa anigu inaad noqoto suldaan isku xidha salaadiinta Somaliland oo dhan, inaad noqoto suldaan katalisa, inaad noqoto suldaan shaqada loo doortay ee ay maanta intaasoo dhaqana iyo beeshii Jibraacina kusoo doonatay iyo beeshii reerka oo Habar Cafaan oo dhaniba ay u joogtay iyo Somaliland ba isku kaa timtay, waxay kuu dooranayaan inaad noqoto suldaan dhaqan. Marka kaa Ilaahay ha kugu ilhaamiyo.
Beesha Jibriil Siciidna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wanqashan quruxda badan le halkan la isku yimiday. Waxaan inii sheegayaa in dhismo cad oo warkiisu cad yahay oo kala hadh lahayn oo hoggaamineed maanta uu gacanta qabanayo Suldaan Cabdinuur oo wax ka qabyihii aanay jirin baa inii sheegaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beelaha Jibraacin iyo weliba suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Guddi la sameeyo, guddidaana diyaar baanu naho. Annagaa 14-kii guddida ahayd. Imika hawsheedu markay halkaa ka dhammaato, hawsheedii baanu ku jirraa haddii Ilaahay yidhaa.
Aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida aad noo soo ajiibteen, eed noogu timaadeen, eed wakhtiga badan noo siiseen, ee aad uga soo qayb gasheen caleemasaarkan iyo caanashubka sadanadeeda cusub. Mar labaad waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa salaadiintii iga horraysay dardaarankii waayo aragnimada lahaa ee ay siiyeen. Waxaana leeyahay dhammaanba waan qaatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa la ii idmaday iigu ducaysaan. Waxaanan idinka ballan qaadayaa cid igu jeclaata iyo cid igu necbaataba inaan ka shaqayn doono danta guud iyo horumarka, inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya loogu caano shubay Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi Jimcaale oo si rasmiya uga mid noqon doona madax dhaqameedka kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaana munaasabadani intii ay socotay lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee hidiya dhaqanka. Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafane, deegaanka Jifagaliiley.